Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena Jimcaha. Maanta waxaan xoogga saaraynaa kacdoonka ka socda Ciraaq iyo Lubnaan. Maxaa keenay in ay dadku kacaan? Sidoo kale dhinaca Lubnaan waxaan ka hadlaynaa iscasilidda Sacad Alxariiri iyo mowqifka Xasan Nasrallah ku aadan dibadbaxaas. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa ihaanada joogtada ee Trump ee ku aadan Sacuudiga, sida dhacday isbuucan aan ku guda jirno isagoo ku sugan Mississippi. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Haddaan ku bilowna Ciraaq, arkidda dibadbaxayaal Shiica ahoo gubaya calanka Iiraan, xoogna ku galaya qunsuliyadda Iiraan ee Karbala, waa arrin cusub ku tusinayana in xaalku gaaray meel kama dambaysa. Arrinku wuxuu gaaray in calanka Ciraaq laga lulo derbiga qunsuliyadda Iiraan ee ku leedahay magaalada Karbala.
متظاهرين بإنزال العلم الإيراني 4/11 بالليل، شارع الإسكان القنصلية الإيرانية، صاعدين متظاهرين على الساتر على السياج.
Iiraaniyiintu wayna dhibeen, dhulkanagi iyo khayraadkanagii ayay qabsadeen. Waxaa sidaas leh dibadbaxayaal Shiica ah inta aanan la gaarin Sunniyiinta. Maanta ka dambe Ciraaq uma oggolaanayno Iiraani dambe in uu sii joogo, Karbalaana waan ka bixinaynaa. Waxaa sidaas leh mid ka mida dibadbaxayaasha.
اليوم جينا اهالي كربلاء الشباب منتفضين مقابل القنصليه الايرانية على مود ينزلون العلم الايراني ويرفعون العلم العراقي. الايرانيين اذونا، الاحزاب الفاسدة كلها تابعه لايران. بعد مستحيل يبقى ايراني بكربلاء ومستحيل يبقى عميل بكربلاء. اهالي كربلاء انتفضوا وبعد ما يبقى اي واحد بكربلاء، لا احزاب ولا هاي، بكل العراق عموما.
Su-aasha taalla ayaa ah, maxay Shiicada ugu kaceen Iiraan iyo axsaabteeda Shiicada kale? Waxaan wada ognahay in Ciraaq iyo Iiraan dagaal 8 sano socday dhex maray qarnigii aan soo dhaafnay, cadaawad adagna u dhaxaysa labada dal. Laakiin duulaankii galbeedka 2003-da ee Ciraaq lagu qaaday, 45 dal ayaa ka qayb galay duulaankaas, oo xitaa weliba ay ka mid yihiin kuwa ku yaallo Ameerikada Dhexe iyo Latin America, sida Honduras iyo El Salvador.
The roar of American armor sounded the death knell for Saddam Hussein's grip on power. The American Marines rolled into the deserted streets of an Iraqi capital that will never be the same again.
Duulaankaas Ciraaq lagu qaaday waxaa lugaha iyo gacmaha laga xiray Ciraaq, laguna fasaxay Iiraan. Dhammaan waaxaha kala duwan ee dowladda waa markii Sadaam la riday waxaa loo dhiibay rag tobaneeyo sana Iiraan ku noolaa, Shiico ku mabda ah kacdoonkii Iiraan, intooda badanna dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ka barbar dagaalamayay ciidanka Iiraan ayagoo Ciraaqiyiina, laakiin maanta ah mas-uuliyiin Ciraaqiyiina. Sida aan mar sheegnay, nin lagu magacaabo Haydil Caamiri oo xilligii hore ka barbar dagaalamay ciidanka Iiraan, maantana ah mas-uul Ciraaqi ah. Markii hore Shiicadu si guud ahaaneed way oggolaayeen arrinkan, axsaabtan iyo raggan Iiraan ka imaaday in ay meesha qabtaan way oggolaayeen, laakiin raggaas Iiraan ka imaaday ee dalkii loo dhiibay waa kuwa khalqiga Ilaahay ugu dulmiga iyo musuqmaasuqa badan, madaxyo duubato aaminsan in waxaan ay Cali iyo Xusein radiallaahu canhum amreen u shaqaynta Iiraanna tahay u shaqaynta ahlubeytka. Isbuucan aan ku guda jirno waxaan dhegaystay muuqaal nin Shiici Ciraaqi ooyayo asagoo ku sugan Karbala, oo ay Shiicadu u arkaan magaalo muqadasa. Haddaba ninkan wuxuu ku qaylinayay oo uu leeyahay in magaaladaydan aan soo galooti ku ahay, xaalkuna gaaray waa sida uu leeyahay in nin Iiraani ah bastoolad igu qabto anigoo reer Karbalaa ah, Iiraanigoo leh waxaan ilaalinayaa kumanaanka barakaysanayo magaalada ee ka imaaday Iiraan. Arrinku wuxuu gaaray meel xun ayuu maraya dalka Ciraaq, dulmiga madaxyaweyntaas. Ayadoo arrinkaas jiro ayay leeyihiin haddana waxaa dibadbaxan mas-uul ka ah ka dambeeyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraad. Qays al Khascali waa mid ka mida ragga hogaamiyo maleeshiyaad Shiico lagu magacaabo Casaa'ib Ahlilxaq. Asagoo og inuu been sheegayo ayuu leeyahay dibadbaxan waxaa ka dambeeyo Maraykan, Israa'iil iyo Imaaraadka. Waa mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyada Shiicada xilligii Maraykanka la dhisay si ay ula dagaalamaan wax iska caabintii Ciraaq.
أمريكا، أموال خليجية من الإمارات، عفوا إسرائيل، أموال خليجية من الإمارات وأحد الرئاسات وأحد قادة الأجهزة الأمنية. إسرائيل تمتلك محطات الموساد في شمال العراق في أكثر من محافظة.
Haddaad is leedahay dhinaca kale, dibadbuxu ma ka socdaa gobollada Sunniyiinta sida Al Ambaar oo ah gobolka Ciraaq ugu weyn, Salaaxaddiin iyo Naynawa? Marka koowaad, Sunniyiintu waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee bannaanbaxo bilowgii kacdoonkii Carabta 2011-kii, laakiin waxaa lagu qaaday dagaal aanan horay loo arag, dagaal waddamo kale xataa ka qayb qaateen, ayadoo la leeyahay waxaa lala dagaalamaya argagixisada, waxaana dhulka lala simay magaalooyinka Sunniyiinta. Magaalo madaxda gobolka Al Ambaar ee Ramaadi waxay noqotay dambas, ramaad ayay noqotay. Waxaad moodaa magaaladu inay dhaqan gelinaysa magaceeda Ramaadi, dambas. Sidoo kale xarunta gobolka Salaaxudiin ee Tikriid waxay noqotay sida Ramaadi oo kale, dambas. Haddaan aadna waqooyiga Naynawa, Mawsil iyo Tallacfar, warkood ma jiro, waa magaalooyin dambas noqday, dhulkana lala simay. Mawsil waxaa la barbar dhigaa sidii ay ahayd magaalada Darasdan ee Jarmalka 1945-tii, dhammaanshihii dagaalka labaad ee adduunka. Dhallinyaradii Sunniyiinta waa mid la dilay iyo kumanaanka buuxa xabsiyada. Sidaas darteed wax bannaan bixi karaba ma lahan, waa ummad musiibo ku habsatay. Haddaba dibadbaxayaasha Shiicadee diidan Iiraan iyo axsaabteeda waxay la kulmeen gumaad arxandarro ah ugana imaanayo kooxahaas kale Shiicada. Dibadbaxayaashii u dambeeyey ee Bakhdaad hal goob ayaa lagu dilay hal maalin, weliba muddo saacada gudaheed, 200 oo qof. Dabcan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo xukuumadaha galbeedka ee Turkiga tusaalahan ku eedeynaya inuu fal bani-aadnimada ka baxsan ka wada waqooyiga Suuriya way ka aamusan yihiin waxyaabahan ay axsaabtan Shiicada iyo ciidankaas galbeedku dhisay samaynayaan, sababtoo ah ayagaa sameeyey, kama hadlayaan. Aan u gudubno Lubnaan iyo beenta Xasan Nasrallah. Trump iyo ihaanaysiga Sacuudiga si joogta ah. Nolol maalmeedka Trump waa sidan: cunidda, isticmaalidda Twitterka, cayda Ilhaan, ka hadlidda derbiga Mexico iyo ihaanaysiga Sacuudiga. Waxaa muuqata Trump hadduuna intaa samaynin inuu xanuunsanayo. Isbuucan aan ku guda jirno wuxuu ku sugnaa gobolka Mississippi ee Maraykanka, asagoo la hadlayay taageerayaashiisa ayuu yidhi hadalkan ku aadan Sacuudiga.
Immensely wealthy nations.
Ciidankeenna waxaa lagu faafiyey dowlado qani ah si ay u ilaaliyaan, dowladahaasna waxaa lagu ilaalin jiray hantidiinna. Wuxuuna gacanta ku fiiqayaa dadka uu la hadlaayo. Laakiin xaalku maanta wuu isbedelay, sida uu leeyahay dowladahaas qaniga ah ayaa bixinaya lacagta lagu ilaaliyo. Taageerayaashiisa ayuu u sheegaya in dowladahaas awal hantidooda lagu ilaalin jiray uu ku qasbay maanta in ay ayaga bixiyaan hantida lagu ilaalin lahaa. Wuxuu sii raaciyey: waxaan la hadlay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, waxaana u sheegay waan idin ilaalinaa boqorow, laakiin waa inaad bixisaan. Wuuna iga aqbalay, ayuu leeyahay, asagoo leh waa boqorka ah, laakiin weli la igama dalbanin arrinkan ah in aan lacag bixinno. Trump ayaa leh waxaan ugu jawaabay, laakiin aniga hadda kaa dalbanayo. Ayadoo loo sacbinayo ayuu leeyahay Trump, waqti aanan aad u fogayn balaayiin dollar ayaa Maraykan kusoo qulquli doonto kana imaanayso dhinaca Sacuudiga. Wuxuu sii raacinayaa ayadoo loo sacbatumayo, Sacuudigu wuxuu balaayiin dollar ku iibsadaa hubkanaga, qalab kala duwan, spare partska gaadiidka dagaalka. Balaayiin dollar ayuu sanad walba Sacuudigu wax nooga iibsadaa. Kelmad kasta waxaa xiga sacabatun iyo qosol isku jiro kana imaanayo taageerayaashiisa, taageerayaasha Trump daawanayo. Haddaba su-aashan aan isweydiino, Trump muxuu ka aaminsan yahay Sacuudiga? Marka koowaad, Trump wuxuu matalayaa caqli ahaan waxa uu aaminsan yahay qofka Maraykanka caadiga, qofkaas Maraykanka ee waddada socda, waxa uu ka aaminsan yahay Carabta iyo Sacuudiga ayuu Trump si xarfi u aaminsan yahay, oo ah in ay yihiin dad aad qani u ah, mid walba uu afar dumar ah qabo, caqli iyo aqoon ayna lahayn, wax walbana laga dhaadhicin karo. Waad aragteen aflaamta Maraykanka markay Khaliij ka hadlayaan, waxay keenaan nin doqon ah oo aad u buuran, lacagtani midig iyo bidix u sayraayo, ku fikirayana keliya Dumar, taasoo ah waa in hantidaas laga qaadaa, mudnayna qofkan doqonka siday aaminsan yihiin. Dabcan Soomaali badan oo kanaala ku xiran baa Maraykanka joogta. Dadkaas Maraykanka cadeenka weydii, maxaad ka aaminsantihiin Sacuudiga iyo Khaliijka si guud ahaaneed, maxaad ka aaminsantihiin dheh, kadibna jawaabta ku siiya arag. Trump ma ahan nin siyaasi ah, weligiisna siyaasad meel looga hadlayo ma uuna istaagin. Ka hor inta aanan la dooranin wuxuu ahaa dabcan milyaneer la yaqaano, hoteelada, khamriga, dumarka, aad u fadeexad badan, noocaas ayuu ahaa. Madaxdii hore ee Maraykanka waxay ahaadaanba qaab diblomaasiyadaysan ayay u hadli jireen, laakiin Trump waxaas ma yaqaano, sababtoo ah wuxuu dhaqan gelinayaa, matalayaana dhaqanka iyo thaqaafada uu aaminsan yahay qofka Maraykanka, qofka shacbiga Maraykanka. Sidaas darteed Trump iyo madaxda noocan oo kale waxaa lagu tilmaamaa siyaasiyiin shacbawi ah ama madax shacbawi ah, siyaasad iyo aqoon dheeraad aanan lahayn, keliya aaminsan lana soo istaagay qofkaas caadiga mujtamacaas waxa uu aaminsan yahay. Arrinkan ayaa keenay in Trump mar walba uu Sacuudiga iyo waddamadan Carabta ihaanaysto, ku tilmaamana dad qani ah, dad qani ah wax kalena aan haysanin. Ma ahan markii koowaad, ma ahan markii labaad, ma ahan markii saddexaad oo ku tilmaamo dad hanti leh aanan waxna iska celin karin, haddii aan ka tagnana hal maalin lagu qabsanayo. Haddaan aadno dalka Lubnaan, kacdoonka Lubnaan wuxuu galay maalintii 22aad si toosa. Qodobka ugu muhiimsan ayaa ah iscasiladii Sacd Alxariiri. Inkastoo hadda ka hor uu tobaneeyo mar iscasilay, ayna ahayn markii ugu horraysay uu iscasilo.
أنا طالع على قصر بعبدة لتقديم استقالة الحكومة لفخامة الرئيس العماد ميشيل عون وللشعب اللبناني بكل المناطق.
Nasiib xumo, Sacad Alxariiri waa siyaasi dhaqan ciyaaleed leh. Waxaad arki doontaan asagoo dib u soo laabtay. Warkan meel ku qoro, asagoo ra-iisul wasaare waad arki doontaan oo dib u soo laabtay. Kacdoonkan inta uu socday waxay dadku ogaadeen wejiga dhabtay Xasan Nasrallah inta aanan horey u ogayn inuu yahay mid ka mida udubyada dulmiga iyo addoonsiga ka jiro waddamada Carabta. Xasan Nasrallah heer wuxuu gaaray uu u hanjabo mas-uuliyiintaas iscasilayso, sida tusaale xitaa Sacd Alxariiri la maxkamadayn doonana, in maxkamad lasoo taagi doono, asagoo leh waxay ka cararayeen mas-uuliyaddooda.
ندعو إلى عدم الهروب من المسؤولية. أنا أقول لكم أكثر من هذا، من يهرب من تحمل المسؤولية أمام الوضع القائم يجب أن يحاكم.
Markii laga soo tago ku dabaalashada dhiiggii kacdoon wadayaashii Suuriya muddo 8 sano ah, asagoo qaab kooxnimo ah ula dagaalamayo in ay sunniyan yihiin, gacanna siinayay taliska Bashaar al Asad. Markii arrinkaas laga soo tago, Xasan Nasrallah wuxuu Lubnaaniyiintaas faqriga iyo musuq maasuqa ka cabanayo tusay in uu hortaagan yahay, in uuna u oggolayn xorriyad. Arrinku wuxuu gaaray in raggiisa uu ku fasaxo kacdoon wadayaasha, laakiin jawaabta kacdoon wadayaasha ka imaaday ayaa ahayd in ay ku qayliyaan "Kullun yacni kullun, Nasrallah waaxid minan", taasoo ah in ay lahjadda Lubnaan ku leeyihiin Nasrallah ayagu ka mid yahay, yacni xukuumadda iyo kuwaas musuq maasuqa badan. Xasan Nasrallah asagoo adeegsanaya caqliyadda ah shirqool ee qof walboo Carab aaminsan yahay ayuu dibadbaxayaashaas ku tilmaamay in ay yihiin kuwa ku socda ajendayaal bannaanka ka imaaday. Dhinaca kale, wakhti uu ku faanayo in hubka uu kumanaanka Suuriyaanka ku gumaaday 8dii sane lasoo dhaafay uu ka imaaday Iiraan, in hubka uu haysto ay Iiraan siinayso.
موازنة حزب الله ومعاشاته ومصاريفه وأكله وشربه وسلاحه وصواريخه من الجمهورية الإسلامية في إيران.
Dabcan hubkan kuma wajahna Israa'iil, wuxuu ku wajahan yahay Sunniyiinta. Xasan Nasrallah wuxuu isticmaalayaa lahjadii Qadaafi iyo Mubaarak ay isticmaali jireen ee ahayd aniga ama fawdo, ana aw alfawda, inuu uga digayo dibadbaxayaasha fawdo.
في ظل الوضع المالي والاقتصادي والمعيشي الصعب والمأزوم، في ظل التوترات السياسية الموجودة بالبلد وبالإقليم، في ظل ما يمكن أن يكون استهداف على المستوى الدولي والإقليمي، الفراغ سيؤدي إلى الفوضى، الفراغ سيؤدي إلى الانهيار.
Kacdoonka Lubnaan wuxuu bilowday 17-kii Oktoobar ee aan soo dhaafnay, kadib markii xukuumadda ay canshuur cusub ku soo rogtay dadka. Inkastoo xaalka Lubnaan uu ahaa markii horeba waddan kacdoon riman, dhammaan asbaabta kacdoon keeni karto ay ka jirtay Lubnaan. Dhinaca kale, Michel Cawn, madaxweynaha Lubnaan, waa oday 84 sano jir ah, asagoo dabaqaya mabda'a haddii aad wax kala weydo adeegsa marada argagixisada, sida inuu ka dhawaajiyo in ay la dagaalamayaan argagixisada. Wuxuu u booday meel kale. Kelmaddii uu ka jeediyey qasriga Bacabda ee ah meesha dalka laga hogaamiyo ayuu yidhi: "Waxaan xoojinaynaa la dagaalanka kooxaha argagixisada, hilfahana u qaadaynaa."
التزمت القضاء على الإرهاب والتزمت مكافحة الفساد. الأولوية كانت للاستقرار الأمني والقضاء على الإرهاب.
Haddaba su-aashu waa, mudane madaxweyne, waa kuwii argagixisadaas? Dadkaas dulmiga iyo musuq maasuqa iyo saboolnimada ka cabanayo mase inta hubka haysato? Dabcan waana la yaqaanaa. Mowduucani maanta intaan ayuu ku egyahay. Waxaa inoo ballanaa barnaamij noocan oo kale ah maalinta Jimcaha ah. Inta ka horrayso waxaan sidii caadigahayd usoo gudbinaynaa muuqaaladii iyo mawaadiicdii kala duwan ee aan soo gudbin jirnay. Fadlan haddii uu muuqaalku ku cajabiyey oodan kanaalka kusoo biirin, riix meeshay ku qorantahay subscribe, like-na saar. Like-ta faa'iide ayay u leedahay muuqaalkii kanaalka. Waxaynoo ballanaa muuqaalada joogtada kanaalka. Inta ka horrayso, salaam.